Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo. Waa habeennimo Jimco ah oo Sabti soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Febraayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkan oo ah kii saddexaad, qodobada aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo la xaqiijiyey inuu Soomaaliya siiyey gantaalaha difaaca cirka, taasoo la sheegay dowladda Soomaaliya inay ka caawini doonto ilaalinta hawadeeda. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixintaas oo warbaahintu ay bilaabeen inay ka hadlaan saacado ka hor ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Telefishinka Iiraan oo isaguna soo bandhigay toddoba qof oo uu ku jiro Netanyahu oo Israa'iiliyiin ah inay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee gantaalaha Iiraan ay soo salaami doonaan marka Iiraan lasoo weeraro, waxaana ay sheegeen toddobadaa inay dil ku xukuman yihiin. Hogaamiyaha Xuuthiyiinta oo isaguna khudbad loogu talagalay soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa jeediyey, wuxuuna ka hadlay dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dalal kala duwan oo caalamul Islaam ah. Haddaba muxuu ku hanjabay Xuutiga? Isna barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa maxaabiis Daacish ka tirsan oo ilaa 5000 gaaraya ayay Maraykanku sheegeen inay ka rareen toddobaadyadii lasoo dhaafay Suuriya, iyagoo u gudbiyey dhanka Ciraaq. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Asxaabay, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenna saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo oo aanu ku soo qaadanayno macluumaad aada u xiiso badan, iyadoo ay noo soo socdaan dowladda Soomaaliya oo Turkiga ka heshay, sida la leeyahay, gantaalaha halista badan ee difaaca cirka. Haddaba qodobada way noo soo socdaan, laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Iiraan ayaa la sheegay inuu soo bandhigay macluumaad ku saabsan toddoba qof sawiradood oo uu ku jiro Netanyahu, oo ah dhammaantood mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, inay ku xukuman yihiin dil haddii Iiraan lasoo weeraro, in gantaalaha Iiraan meelaha ugu horreeya oo ay soo salaami doonaan inay noqon doonaan halka ay toddobadaa qof ku sugan yihiin. Haddaba hanjabaadda telefishinka Iiraan uu jeediyey ayaa mar kale la sheegayaa cabsi inay ku abuurtay gudaha dalka Israa'iil, kadib markii la sheegay in kalsoonida Iiraan ay muujinayso inay meel walba ama buqcad kasta oo ka mid ah Israa'iil ay duqeyn karto. Iiraanna waxaa la sheegay inay wacad ku martay haddii lasoo weeraro inay isdifaaci doonto oo iyaduna ay dukum daakum ka dhigi doonto Israa'iil.
Haddaba wararkii ugu dambeeya sheekada laga qoray haddaan idinla wadaago, jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay: telefishinka Iiraan ayaa sheegay oo baahiyey liiska toddoba qof oo mas-uuliyiin ah oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo la sheegay inay bartilmaameed u yihiin Iiraan oo ay markaa dili doonaan. Marka waxaa leeyahay number one waxaa ah ninka la yidhaha Netanyahu iyo raggiisa kale. Waxaa u saaran calaamad cas Iiraan. Meel alla meesha uu joogo iyo meesha uu ku sugan yahay iyo waxaasoo dhan gantaalaha way soo salaami doonaan. Marka sheekadaa iyaduna halkaasay maraysaa. Iiraan waa hanjabaysaa. Maraykan waxau leeyahay maraakiibaa soo diray. Israa'iil, Netanyahu laftirkiisa wuxuu leeyahay hal mar ha la weeraro, ha la aamusiiyo Iiraan oo dhan, jaanis ha loo diido, 400 ilaa 500 oo diyaaradood markiiba ha lagu weeraro, goormay wax soo ridaysa, waxaasuu ku jiraa. Marka hawshaas marka halkaa waxaa ka socdaa leeyahay isgaadgaad cajiibaha ka socda. Qodobka labaad ayaanu u gudbaynaa, iyadoo sheekada Soomaaliya iyo Turkiga ay noo soo socoto. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa la hadlay shacabka Yeman, gaar ahaan taageerayaasha kooxda uu hogaamiyo ee Ansaarullah. Waxaana uu ugu talagalay khudbaddan, waxaa layihahdaa khudbadda ka horeysa Ramadaanta, soo dhoweynta Ramadaanta. Wuxuuna eedeyn kulul u jeediyey Israa'iil iyo Maraykan oo uu sheegay inay dhibaatooyin ka wadaan meelo badan. Israa'iil ayuu si gaara ugu eedeeyey inay dhibaato xoog leh ka wado qaar ka mid a dalalka Islaamka oo aan la aqbali karin. Dhanka kalena wuxuu sheegay Maraykanka iyo Israa'iil inay iska kaashanayaan sidii caalamul Islaamku ay u qabsan lahaayeen oo ay amaradooda uga shaqaysiin lahaayeen. Laakiin waxay u arkaan, uu yidhi, dowladda Islaamiga Iiraan inay tahay caqabad. Sidaa daraaddeed waxay isu kaashanayaan labadooda sidii ay ula diriri lahaayeen Iiraan. Annaguna waa ku kalsoonahay shacabka iyo dowladda Iiraan in ay isdifaaci doonaan. Annaguna dulmigaas kama aamusi doonno. Haddii dulmi dhaco, annaguna maaragtay jawaabta nooga habboon ayaynu qaadaynaa, uu leeyahay ninkaa la yidhaahdo Cabdimalik Alxuuti. Haddaba aan idin tuso mar kale warbixinta laga qoray Alxuuti. Haddaba waxaa la sheegay Xuutiyiintu inay sheegeen Israa'iil inay si joogto ah u wado jaraa'im ama dembiyo kala duwan oo ka dhana shucuubta Falastiin, Lubnaan iyo Suuriya. Wuxuu leeyahay Falastiin iyo Lubnaan iyo Suuriya waxayba ka dhigatay meelay iskaga galgalato. Way baxee Lubnaan iska weeraree, way galee Suuriya, waxay rabtay ku sameynay, sunay ku shubee Lubnaan, sunay ku shubee Falastiin, nagtee ka saaree. Waxaasoo kale jaraa'im waxa waaye uu leeyahay dembiyo kala duwanee meeshaas ka wadaa, cid la hadlaysana lama arko. Marka ninkaa isaguna wuxuu jeediyey khudbadaas uu ugu talagalay bisha Ramadaan soo dhoweynteeda ayaa la yidhahdaa. Warka xiisaa leh marka caawa aanu soo ururinay oonu soo helnay waxa uu leeyahay dowladda Turkigu waxay dowladda Soomaaliya siisay hanaanka difaaca gantaalaha iyo diyaaradaha ee cirka lagu ilaaliyo. Muddooyinkan Turkigu waxay soo saarayeen noocyo kala duwan oo difaaca cirka ah. Haddaba marka nooca uu yahay si rasmiya looma sheeganaa layidhi. Xogtan waxaa la helay 12-ka bisha shalay, iyadoo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay diyaarad xamuula oo gantaalaha wadda inay ka degtay Muqdisho, sida xogta wargeyska la yidhaahdo Addifaac Alcarabi uu soo saaray. Hadda ka hor idiin sheegay, wargeyskan wuxuu ka shaqeeyaa keliya xogaha sirta ah ee milatariyada ayuu soo aruuriyaa. Waxaa la yidhahdaa Addifaac Alcarabiya la yidhahdaa. Haddaba markaan idintusoo jiradan waxa ay qortay saacada ka hor warbixin cajiiba. Waxay leedahay Turkiga waxay siiyeen Soomaaliya hanaanka difaaca cirka ee lagula dagaalamo diyaaradaha. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay dowladda Turkiga ayaa dufcaddii ugu horreysay gantaalaha difaaca hawada waxay geysay Soomaaliya. Haddaba xogtan oo ay ogaatay 12-kii February 2026 majalada ayaa waxaa lagu sheegay in markaa xukuumadda Turkigu ay siisay Muqdisho dufcaddii koowaad ee gantaalahaas oo markaa iyagu la dagaalami doona diyaaradaha hawada.
Dhanka kale, waxaa la sheegay in Soomaaliya la geeyey qalabkaas, iyadoo la sheegay diyaarad xamuul ah oo wadda alaabtaas, sida loo malaynayo saacadihii lasoo dhaafay ay ka degtay halkaas. Waaye marka jariiradan waxay leedahay warkaa waa la hubaa, Soomaaliya Turkiga wuu geeyay gantaalahaas, weliba wuxuu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya ayaa la siiyey. Marka Soomaaliya gantaalahan maxay u tari doonaan? Wax badan. Hawadeeda oo qof walba isaga faysteynayay suuragal ma noqon doonto haddii la ogaado gantaalahan inay haysato. Amarka diyaaradaha way qaadanayaan, geeska gees Soomaaliya nagtay ka saarayaan wixii soo galaa. Marka xogtan marka waxaa leeyahay wargeysku wuxuu leeyahay labada dhinacba weli tafaasiil badan kama bixinin, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Turkiga, laakiin wuxuu leeyahay xogta la hayo oo laga soo xiganayo saraakiil hoosaad rasmi waayuu leeyahay xogtan. Gantaalahaas Turkigu wuxuu siiyey Soomaaliya, Muqdishona dufcaddii ugu horreysa la geeyey. Marka sheekadaas iyaduna way socotaa oo wararka waaweyn ee hadda laga hadlayo ayay ka mid tahay. Haddaba wixii sheekadan kasoo kordha waanu la socon doonaa, waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbaynaa Maraykanka oo sheegay inay soo dhammaystireen kooxdii Daacish maxaabiisteedii ku xirneyd Suuriya oo Ciraaq loo gudbiyey, xilli Ciraaq ay qaylinayso. Sababtu maxay tahay? Waan idiin hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Ma doonaysaa inaad noqoto khabiir ku takhasusay tiknoolajiyada? Culumta tiknoolajiyada maanta waa furaha nolosha casriga ah. Dhammaan xirfadaha la xiriira tiknoolajiyada waa kuwa ugu qiimaha badan caalamka, dadkooduna waa kuwa ugu mushaarka badan. Haybso Skilling waa macad waxbarasho oo online ah, kaas oo bixiya aqoon casri ah. Wuxuu u taagan yahay inuu bulshada Soomaaliyeed ka hormariyo dhanka tiknoolajiyada iyo dhaqaalaha dhijitaalka ah ee caalamka kusoo kordhay, sida lacagaha dhijitaalka ah iyo Bitcoin. Hadda macadku wuxuu diyaariyey koorsooyin la xiriira garaadka macmalka ah, nidaamka silsiladaha dhijitaalka ah, lacagaha dhijitaalka ah, Bitcoin, koorsooyinka kombiyuutarka. Koorsooyinkan waxaad si bilaasha uga heli kartaa qof kasta, waana halka ugu habboon ee laga helo waxbarashada tiknoolajiyada. Hadda booqo Haybse Skilling si aad u barato aqoon cusub una horumariso naftaada adigoo la jaanqaadayo dunida casriga ah. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda ama guji calaamada hoose. Mahadsanid.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu joognaa. Maanta waa Jimce. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku haynaa qeybtan: Maraykanku waxay sheegeen 5000 ku dhowaad maxaabiis Daacisha oo ay ku hayeen Suuriya inay usoo rareen oo ay soo dhammaystireen, Ciraaqay soo geliyeen, xilli Ciraaq ay qaylinayso: "Ruuxa naga dhaafa, dowladihii ay u dhasheen way diideen, annaga xaggee geenaynaa 5000 oo Daacisha? Maxaabiis uma hayno." Way qaylinaysaa Ciraaq, laakiin Maraykanku wuu geeyey. Wuxuu leeyahay nimankaa waa haynaysiin haaye inta xal looga helayo dadka jinsiyadaha kala haysta oo dowladahooda loogu celinayo. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey.
Washington waxay sheegtay inay ku guulaysatay raridda in ku dhow 5000 oo maxbuus oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish ee Islaamiga, waxaana laga soo qaaday Suuriya iyagoo la geeyey Ciraaq. Waxaana la sheegay howlgalkaasi inuu qaatay muddo ku dhow 3 toddobaad. 3 toddobaadaa lasoo daldalayay maxaabiistaas oo ku xirnaa Suuriya. Hadda waxaa loo soo qaaday Ciraaq. Haddaba marka Ciraaqna waxay leedahay dadkan kulligood wadamo reer galbeeda ka yimaadeen, in yar maahan. Dowladihii reer galbeedkuna way diideen inay dadkooda qaataan. Annaga xaggee geynayna ay ku hayaan? Marka xala loo helayaa sii haya alle. Marka hawshaas halkaasi bare. Fakari aragti waxaad noo hayso, asxaabay, noo soo qora barnaamijka. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, nabadgelyo.